Hawshan oo qiimo weyn ugu fadhida guud ahaanba qaranka in la sugo oo la diiwaan geliyo hantida maguurtada ah ee dalka. Mudane madaxweyne, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu oo maanka ku haysa muhiimadda qaranka ay u leedahay hawshan diiwaangelinta ee hantida maguurtada ah ee qaranku u leeyahay, kana duulaysa sida uu dhigayo xeer nidaamiyaasha hay-adaha qaranka qodobkiisa 30aad faqraddiisa toddobaad sideedaad, in la sameeyo diiwaangelinta iyo maamulidda hantida maguurtada ah, in la sameeyo abuuridda diiwaan heer degmo, heer gobol iyo mid guud oo qarankaaba. Waxay wasaaradda howlaha guud go'aansatay in la sameeyo hawshaa oo ay guntiga dhisha isaga dhigto. Mudane madaxweyne, waxaa maanta hortaada fadhiya shaqaalihii wasaaradda oo loogu talagalay inay ka howlgalaan 85 shaqaalaha wasaaradda oo hawshan loo carbiyey qeyb ka mid ah ayaa maanta hortaada fadhida, taas oo ay ku soo diiwaangelinayaan dhammaan hantida maguurtada ah ee gobollada iyo degmooyinka dhammaantoodba. Mudane madaxweyne, diiwaangelintan waxaan u isticmaali doonaa hab casri ah oo runtii uu inoo sharixi doono injineerku, oo hadday tahay sawirkii, hadday tahay dhinac walba hal mar inta lagu soo qaado xogtaasina ay kusoo tuuri doonto server yaalla wasaaradda, oo halkaa aanu kala socon doono gobol kasta, degmo kasta, wixii maalin kasta laga soo diiwaangeliyey. Mudane madaxweyne, howlaha badan baa runtii intii sanadkanna noo qabsoomay oo ay ka mid tahay master balaamkii degmada Wajaale oo maanta hortaada ka muuqda. Waxaa kaloo mudane madaxweyne noo qabsoomay inaanu ilaalino oo si xooga dhammaan howlwadeennada wasaaradda iyo wasaaradda wada jira, iyadoo ay naga kaalmeeyeen oo runtii si fiican garbaha ay noola qabteen ciidamada ammaanka oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu ilaalino oo xakamayno ku-tagrifalka hantidii dhulka guud. Mudane madaxweyne, muddadii howlahaanu ku jirnay waxyaabo fara badani way naga hor yimaadeen oo caqabadaahi, taasina nagamay leexinin dariiqii iyo nidaamkii aanu ku ilaalinaynay hantida maguurtada. Markaa mudane madaxweyne, waxaan kaloo runtii aan kusoo gabagabeynayaa, isagana mahadba ballaaran aan uga soo jeedinayaa injineerka hawsha nagala qayb qaatay, injineer Cabdirashiid, oo runtii nin muwaadina oo si qurux badan oo farsamo leh habkan naga caawiyey ayaan ugu dambeyn ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin.
Saldhigyadii, adigu noocyadii dhismayaasha kala duwan ee dowladdu ay leedahay. Kanoo kale waxa wey waa wasaarad, waxaynu dooranaynaa ministry. Dhismahaasu noocuu yahay, hadduu yahay dhisme jiingada, yacni dhisme dusha jiingadka, hadduu yahay mid concrete ama ma garanaysaa shuba, ama mid dabaq ah oo maxaan dhahday hal dabaq ka badan. Sanadkii la dhisay dhismaha waxaa la dhisay 2013-kii. Waxaa kaloo la dooranaya sanadkii ugu dambeeyey wax laga qabtay ama dib u habeyn lagu sameeyey. Dhismayaasha qaar baa aada qadiim u ah oo mar dambe dib u habeyn lagu sameeyey. Sidoo kale xaaladda uu ku sugan yahay dhismahani, haddii tusaale ahaan oo kale uu yahay dhisme xaaladiisu ay fiican tahay, conditionkiisu uu fiican yahay, waxa weeye waa good condition. Waxaa kaloo la dooranayaa areadu ku fadhiyo. Aada iga raali noqda. Marka dhismaha lasoo diiwaan geliyo, waxa uu kusoo dhacayaa serverka. Serverkina waa kan. Marka iminka intii aanu hawshan diyaargarowgeeda ku jiray, waxaanu sawiray hoolkan aynu ku jirno oo ah hoolka shirarka ee madaxtooyada. Sawirkii baa la qaadayaa, sawirkii baa magaranaysa xogta lagu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaa la qaadayaa positionka uu ku yaalo oo automatically computerkan uu qaadayo. Marka haddaynu eegno khariiradda, waxaad arkaysaa dhismahan aynu ku jiro inuu khariiraddu ku sameeyey dot. Marka waxaa dhici doonta in khariiradda dalkao dhan inta lasoo bandhigo, heer gobol, heer degmo, lagu muujiyo inta dhisme ee iskuullaa, inta dhisme ee maxaa dhahay Tusaale ahaan oo kale medical clinicsa ama magaranaysa xanaanooyina, dhismayaasha kala duwan, noocyada kala duwan dhammaantood lagu muujiyo khariiradda oo xog fiican laga helo sida ay ugu yaalaan degmada ama magaranaysa gobolka. Warbixinta kooban runtii ayaanu doonayna, mudane madaxweyne, inaan kaa siino. Qalabkina waa inoo diyaar, hawshana waxaa la gudagelayaa si deg dega haddii Alla idmo.
Sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo inagala soo qayb galay hawshan aynu haynay ee ahayd in hantida dowladda la diiwaan geliyo ee maguurtada ah, taas oo aanu aada iyo aada ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, halkan waxaa fadhiyaa shaqaalihii wasaaradda howlaha guud oo u badan injineero, badidooda weliba ay masterate wada yihiin. Waxaa Ilaahay mahadii ah in wasaaradda ay joogaan in ka badan 60 injineer oo kulligood urban plan, civil engineering iyo waxyaalaha bartay. Mudane madaxweyne, waxaanu jecel lahay inaanu diiwaan gelino hantida qaranka maguurtada ah dalka oo dhan guud ahaan inaanu diiwaan gelino, taas oo maantadan aanu jecel lahay inaanu madaxtooyada ka bilowno oo gobolka Maroodi Jeex haddii iminka markaynu shirka ka baxno ay bilaabi doonaan, shanta gobole kalena ay haddadan marka shirka laga baxo ay wada baxayaan oo dhaqaaqayaan. Wixii wasaarad yaalla in wax laga waxqabad laga dhigo, taasoo muuqata haddeer horey waxba ka odhan maayo. Waxaanu jecel lahay oo halkan aan warbaahinta uga gudbinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, maayarada dalka, inay hawshaa diiwaangelinta hantida dowladda iyo dhulka danta guud inay wax nagala qabtaan oo nagala shaqeeyaan baan ka codsanayaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka oo hantida dhismaha dalka ugu badan leh in ay iyana howlaha wax nagala qabtaan. Shaqaalahana waxaan kula dardaarmayaa iyo injineerada wasaaradda in ay hawshaasi xilkaslinimo leh u gutaan.